Soo shaqowla ka lahaa ayaa la dilay. Wadda xataa ma uusa soo gelinin. Meeshii lagu dilay waa la joogaa, wadda sooma gelin. Wariga joog nin cabsan oo taraamadool iyo taambuu soo cuna xalay oo jaadkii u gooyay inuu maalin kasto nin aqoon-yahana oo wax bartay inuu dilo, cadaalad xumo waay inaa.
Halkan iga dambe.
Maanta meesha waxaa ka dhacday musiibo aad u weyn. Waxaa ku dhintay yar bajaajle ah iyo mid kale meesha asagana lagu dhaawacay. Dhaawacaa lagu qaaday, midna waa dhintay bajaajlihii. Bajaajlihii madaxa sujuudda aa looga dhiftay xabaddii, meeshuu ku dhintay. Kadibna waxaa waaye meeshii waxaa waaye bajaajlihii waxaa lagu dilay, macnaha sidii xabadihii meesha ay xabadihii ku rideen nimankan nabad sugidda ah, NISA ah. Marka xabadda meesha ciidanka hadda la keenay, ninbaa saas, ninka saasay ku dileen. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo kulli madaxda, guddoomiyaha gobolka Banaadir, inay ummaddan ay wax ka bedelaan, xaaladda wax ka bedelaan. Bajaajle hadda waxaa la dilay hadda laba meesha aad wax gaareen, mid waa dhintay iyo hal caasi waday, ma garatay? Marka waxaa loo sheegaya ummaddan la badbaadiyo. Maalin kasta oo ummadda la iska laynayo, xabadda lagu dhufanayo, la leeyahay ninkii dila waa fakaday, ninkii dila waa fakaday. Haddana xabad baa socoto, waa maqlaysaa. Marka waxaan u sheegayaa ummadda in la badbaadiyo. Guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha, gudoomiyaha gobolka Banaadir, kulli waxaan u sheegayaa ummaddan waxay xilka u qaadeen inay ummadda badbaadiyaan, shacabka badbaadiyaan, ummadda dhibaatada laga daayo, xabadda lagu wada laga daayo, dal kale ummadda la samata baxsho. Ma fahamtay? Adduunyada marka waxa waaye in Ilaahay laga cabsado.
Annaga waxaan rabnaa cadaalad. Wiilkayna saakaasoo waxba galabsan, hooyadiisa oo la socda, ani habaryartiisa ah, hooyadiisa iyo walaashiisa oo la socoyey, hooyadiisa amsiyaajka cariif ee ka shaqaysa, waxba ma uusa galabsanin. Marka waxba waxa uu cadaalada wax cadaalada hoon saaka helna ma leh. Guddoomiyihii degmada oon sugaynay xabadaanu lagu shubay macalaa kuwa saldhigga wayna xabadeeyeen. Wiilka hooyadiisa maskaxda korka u saaran xataa daba jeexaa lagu riday. Cadde Soomaaliya cadaalad inaan helnaa rabnaa. Madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka, waxaan ka codsihaynaa oon baaq dheer u dirayna wiilkayna qofka ku tagrifashay in tiirka noola gey. Haddaanan tiirka noola geyno waxay tegaysaa qabiil ninaan dhulka ka dhasha ma leh. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsahaa in cadaaladda wiilkayna oo helo saaka. Hooyadiisa soo shaqowla ka lahaa ayaa la dilay. Wadda xataa ma uusa soo gelinin. Meeshii lagu dilay waa la joogaa, wadda sooma gelin. Wariga joog nin cabsan oo taraamadool iyo taambuu soo cuna xalay oo jaadkii u gooyay inuu maalin kasto nin aqoon-yahana oo wax bartay inuu dilo, cadaalad xumo waay. Inaa cadaalad si degdeg lo waxaan baaqa kooba u dirayaa taliyaha saldhigga oo degmada Howlwadaag. Ninkaasaa xareesaa la dhaha noola soo bixiyo. Ninka haddaana noola soo bixina qabiilay tagee, qabiil. Cadaalad haddaan ku weyno qabiilay tagee. Assalaamu calaykum.
Meeshaan waxaa lagu dilay wiil oo mootoole ah oo si arxan daro loogu dilay, asi hooyadiis iyo walaashiis oo waday. Meeshaan isgoyska Wadaag uu soo gooyrabay, kala wareeg oo la dhahay ninkan asoo kala wareego, marka dambe se oo xabadda lagu dhiftay. Marka ilaa saddex qof camal aa lagu dilay, wiil oo nin kale caasilana waa la dilay, waa la dhaawac. Marka dambe waxaa la geeyey isbitaal Digfeer, dhimashaa lagu soo sheegay. Marka waa la soo celiyey. Isgooska aad xaaladiis aad u kacsan tahay, shacabkii aa ku kaceen, askartii dhan waa la ceershay. Waa ujeedaa meeshii dhan waa la gubay, taayaraa lagu gugubay, waa lagu kacay. Marka dambena meedkii ay qaateen, ciddii way imaadeen, meedka lama qaadaya la dhahay. Marka dambe weed BKM xabade ay fureen, meedka saasay ku qaateen.
Cadaalad ay helaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa halkan ugu sheegaya waa isgoyska Howlwadaag waxaa lagu dilay yar dhalinyaro bajaaja. Xabadaan lagu dilo ama xabada haddan lagu riday ana kaa gadno, xabadda haddan lagu ridaa bis waxaan dhiba $15. Waxaan ahay muwaadin, waxaan doonayaa xaquuqdeeda. Maalin walba waxaana loo dilay asaas. Waxaa meeshaas lagu dilay saddex ruuxa, Allah u naxariisto. Waxaa halkan ka sheegaya guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan ugu baahannahay inuu xaquuqdeena meel loo saaro. Waxaan nahay dhallinyaradii Soomaaliyeed, waxaan ku dhaqannahay gobolka Banaadir, waxaan ku shaqaysanaa bajaaj. Waxaan u baahannahay xaquuqda aan ugu shaqaysan lahayn ummaddeena Soomaaliyeed. Rasaasta aan gadno saan baana lagu ridaa, anagana lagu ridaa, cadowgii meeshana loogu difaaci lahaa. Waxaan dowladda ka codsanayaa inay ninkaas xaquuqdiisa keenaan dhallinyarada bajaajka.
Horta meeshaan ajala ka dhacday, addoonkaas Ilaahay maanta ku ekaayay, laakiin waxaa dhibaato eh in dadku ay ka raqiisnaadaan xayawaanka. Hadda mootada ninka wato haddii maanta xayawaan oo wax gaarsiiyo waa la celiyaa, waa la xiraa, dowladda xiree. Dadku hadday dowladda dilaanna waa wax macnaha wax jira aan hayna dadku ay noqdeen.
Sababtaasna waxaa waaye dadka annaka aan u naqaan nabadoonnada Soomaaliya aa dhibaatada waddanka baabi'iya dhan ayaka sababtooda waay. Hadda askariga dadkan dilay waa khiyaar uu leeyahay, xur waaye meesha uu joogaa, ama ha baqnaado ama ha joogo.
Marka askari noocee dilay?
Askari waxaa dilay dowladda ka mid ah ama duufaan. Duufaan aragaasaa wuxuu yahay masiibo. Duufaan micnaheeda maxaa waaye? Waa masiibo mao mase ayadaa masiiba waddankaas duufaanaha ka kacdaa laamo. Dowladdu waa inay ilaalisaa dadka, waa inay ilaalisaa diinta.
Meesha dowladda iyo shacabka laga dhex baxo, askarta wax dishay dowladda laga dhex baxo, si xukun cadaalada loo helo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walakum fi lqisaasi xayaatun." Maalin kasta haddii la dili lahay ee xukun la fuli lahaa, dowladda xukun ay fuli lahayd, sidaan dil umuusan dhicin. Marka qisaasta haddii maalin kasta qisaas ay dhici lahayd, si sax ay wax u dhici lahayn, diinteena aan ku sugnaa lahayn, si bareer layskuma dileen maalin kasta, dhiigga muslimkaana lama fuudeysteen. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa madaxda mas'uuliyiinta ah inay shacabka cadaalad u sameeyaan.
Dilalka wadayaasha mootobajaajka ayaa ku soo batay magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda ilaa hadda aan xal u keenin. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho. Cadaalad ay helaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa halkan ugu sheegayaa waa isgoyska Howlwadaag waxaa lagu dilay yar dhalinyaro bajaaja. Xabadaan lagu dilo ama xabada haddan lagu riday ana kaa gadno. Xabadda haddan lagu ridaa bis waxaan dhiba $15. Waxaan ahay muwaadin, waxaan doonayaa xaquuqdeyda. Maalin walba waxaana loo dilay asaas. Waxaa meeshaas lagu dilay saddex ruuxa, Allah u naxariisto. Waxaa halkan ka sheegaya guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan ugu baahannahay inuu xaquuqdeena meel loo saaro. Waxaan nahay dhallinyaradii Soomaaliyeed, waxaan ku dhaqannahay gobolka Banaadir, waxaan ku shaqaysanaa bajaaj. Waxaan u baahannahay xaquuqda aan ugu shaqaysan lahayn ummaddeena Soomaaliyeed. Rasaasta aan gadno saan baana lagu ridaa, anagana lagu ridaa, cadowgii meeshana loogu difaaci lahaa. Waxaan dowladda ka codsanayaa inay ninkaas xaquuqdiisa keenaan dhallinyarada bajaajka.
Horta meeshaan ajala ka dhacday, addoonkaas Ilaahay maanta ku ekaayay, laakiin waxaa dhibaato eh in dadku ay ka raqiisnaadaan xayawaanka. Hadda mootada ninka wato haddii maanta xayawaan oo wax gaarsiiyo waa la celiyaa, waa la xiraa, dowladda xiree. Dadku hadday dowladda dilaanna waa wax macnaha wax jira aan hayna dadku ay noqdeen. Sababtaasna waxaa waaye dadka annaka aan u naqaan nabadoonnada Soomaaliya aa dhibaatada waddanka baabi'iya dhan ayaka sababtooda waay. Hadda askariga dadkan dilay waa khiyaar uu leeyahay, xur waaye meesha uu joogaa, ama ha baqnaado ama ha joogo.
Marka askari noocee dilay?
Askari waxaa dilay dowladda ka mid ah ama duufaan. Duufaan aragaasaa wuxuu yahay masiibo. Duufaan micnaheeda maxaa waaye? Waa masiibo mao mase ayadaa masiiba waddankaas duufaanaha ka kacdaa laamo. Dowladdu waa inay ilaalisaa dadka, waa inay ilaalisaa diinta.
Meesha dowladda iyo shacabka laga dhex baxo, askarta wax dishay dowladda laga dhex baxo, si xukun cadaalada loo helo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walakum fi lqisaasi xayaatun." Maalin kasta haddii la dili lahay ee xukun la fuli lahaa, dowladda xukun ay fuli lahayd, sidaan dil umuusan dhicin. Marka qisaasta haddii maalin kasta qisaas ay dhici lahayd, si sax ay wax u dhici lahayn, diinteena aan ku sugnaa lahayn, si bareer layskuma dileen maalin kasta, dhiigga muslimkaana lama fuudeysteen. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa madaxda mas'uuliyiinta ah inay shacabka cadaalad u sameeyaan.
Dilalka wadayaasha mootobajaajka ayaa ku soo batay magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda ilaa hadda aan xal u keenin. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.